Kuma koobna.
Kuma koobna.
Hooyada iyo wiilkeeda jacayl baa ka dhexeeya, aabaha iyo inantiisa jacayl baa ka dhexeeya.
Laakiin waa Different jacayl. Raggii hadda xifaaltankii bay barteen. Taana maxaa ka leedahay?
Wallahi nooca uma joogno ragga dumar inaynu ugu doodno, u kala hiirino.
Laakiin
Qof jacaylka ay isku fiican yihiin wax kaleba isdiidi mayaan.
Aad iyo aad, soo maaha? Waa dab iyo holacay. Calaf waa kii la cunaa maqal jiraano. Taan u shubdhigi lahaa dhasiida carmaad lahayd. Walaa horta su-aalahaagu aad iyo aad bay Yuusuf ay xul u yihiin.
Waxay soo dagaasheen wax laga inayna daawadaan cabsi ka dalbanaysa. Allahuma najayna waa leen.
Aad iyo aad. Albaabka marka guriga la dhisay, maaragtay? Soo marka la taagayo albaabka, waagii hore ma aqaan haddii inay jirto, xarig baa geeskana lagaga xirayaa, yacni geeskan geeska kalena xarig inta lagu qof aana magaciisa sheegayn haddaa dhaho halkana ka baalkeenaya, ka salaamaya. YouTube-ka subscribe dhaha, like dhaha, share gareeya. Meesha maxaa ku dhaha inay qof weyn oo madaxa soo galay ha laga dareemo.
Bravo. Sida kadiska aynu isku qabanay maynaan ballamin, hal mar baynu ishelnay.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Xitaa u aaminsanaa in jacayl lala jili karo.
Laakiin maya, jacayl.
Aad baan idin salaamaynaa saaxiibayaal, meel walba adduunyada daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale, madal kale iyo muuqaal kale. Halkaad naga daawanaysaan oo YouTube-ka Yuusuf. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaara oo aan ugu magac daray Maad iyo Madadaalo. Caawa Axlaam baa nala joogta oo barnaamijkan ku casuban. Marka hore iyadaan soo dhaweynaya, kadibna barnaamijkan u gudagalaynaa. Axlaam, soo dhawow.
Waa dhawa abo, mahadsantahay sida igu casuumtay YouTube-kaaga aan uga soo muuqday quruxda badan.
Caawa barnaamijka la yidhaha Maad iyo Madadaalo baan halkan ku haynaa. Sida ciwaankiisa ka muuqda, waa barnaamij kaftana, xaqiiqana aan kiisan ka maqnayn.
Aad iyo aad.
Barnaamijka intaynaan u gudagelin, barnaamijka soo aragtaa inaan YouTube-kii markii horeysa kasoo muuqatid, iyadana soo aragtaa?
Walaa aad baa u faraxsanaa inaa barnaamijkaasna kasoo muuqdo oo aan ka qayb qaato dadka aa ku baalkeenaysid YouTube-kaagana. Aad baa ugu faraxsanaa inaan kasoo muuqdo.
Waa mahadsantahay, mar kale soo dhawow. Su-aalaha si isku tihin, caawa waxaan jeclahay shan su-aalood anigii dadweynuhu si wada jira inaan ku weydiino.
Su-aalaha hadday jacayl iyo waxaa siin, aniga xagga jacaylka waan isku fiicana, laakiin waxyaalaha kale iskuma fiicnin. Inay jacayl iyo baarjeynayaan.
Qof jacaylka ay isku fiican yihiin wax kaleba isdiidi mayaan.
Aad iyo aad, soo maaha?
Ha, waa yahay. Su-aasheena koowaad ee barnaamijka waxay ku oranaysaa, adaa doortay oo jacaylkaa ka sheekeynaysay bay noqotay. Jacaylka maxaa ka aaminsan tahay?
Waa dab iyo holacay.
Haye.
Wallaahi jacaylka waxaan ka aaminsanahay inuu wax fiican yahay, inuu nasiib yahayna waa aaminsanahay.
Haye.
Ma fahanti? Marka waa kaas.
Calafka ma aaminsantahay isaga?
May, ma aaminsani.
Calafka ma aaminsani?
Ma aaminsani.
Dadku waxay dhahaan iyagoo muddo isa soo jeclaaba haddana calaf baana kala geeyey aniga qofkaygii.
May, dad israba isma waayaan. Dad israba si kasta ay isku rabaan, wax kasta, caqabad kasta hadday timaado, isma weynayaan, way ishelayaan. Labadaa qof waa labadii qof ee ishelaa, laakiin wax calaf la dhaho haba yaraatee maba jiraba. Calaf waa kii la cunaa maqal jiraano.
Waayahay, su-aasheena labaad ee barnaamijkeena ku soconayna. Su-aasheena labaad ee barnaamijka waxay ku leedahay hal hees oo dookhaaga noo qaad.
Ana horta dadka heesaha dhegeysta ahay, khaasatan heesaha Hodan Cabdiraxmaan. Marka hadday asbaarbaaro, haddaa dhaho heesaha qaadaya, heesa badan oo jeclahay way jiraan, laakiinse walaahi hees haddaan dhaho heesaha intaan u shubdhigi lahaa dhasiida carmaad lahayd, intaan ku dhawow lahaa miyaad ka dhaqaaqa lahayd, intaa marka.
Waa hees gardhigasho ayo calaacala.
Aad iyo aad.
Oo Yurub Geenyo ay qaado. Yurub Geenyadan badanaa heesaha ay qaado waa heeso calaacala.
Badan ahaa, aad iyo aad.
Reer calaacal baa tahay.
Haa, heesaha calacalka anigu hees kasta inkastoo aan la dareenahay, laakiinse badanaa heesaha calacalka baa dhegeystaa.
Waayahay, waan ku soconaynaa. Su-aasheena ku xigta barnaamijka waxay ku oranaysaa hal su-aal aniga weydii, anigoo isku kaa soo jeediyey.
Adiga waxaan ku weydiinayaa su-aal ah haddaa i weydiisay.
Maxay tahay?
Maxaa ka aaminsantahay jacaylka?
Jacaylku eray ahaan waa eray kooban oo marka jacayl la dhaho, laakiin waa ka baaxad weyn yahay.
Aad iyo aad.
Anigu waxaan ahay dadka jacaylka ka dambeeya. Jacaylkuna dhowr nooc buu qaybsamaayo, lamaanaha keliya jacaylku kuma koobna.
Aad iyo aad. Kuma koobna.
Hooyada iyo wiilkeeda jacayl baa ka dhexeeya, aabaha iyo inantiisa jacayl baa ka dhexeeya.
Laakiin waa different jacayl, waa jacayl ka duwan.
Waa jacayl kala duwan, laakiin jacaylku isagaa bada.
Badda.
Marka badanaa dadkan waxay yaqaanaan labada qof ee lamaanaha keliya inuu jacaylku markaas maxaa jacayl maxaa ka aaminsan marka la qofkii isla markiiba wuxuu maskaxdiisu ay kusoo dhacayso laba qof oo lamaanaha.
Kusoo dhacayso kii labada qof ee lamaanaha.
Laakiin intaa uu ka baaxad weyn yahay, nolosha oo dhan baa jacayla. Dhirtaa xataa anu aaminsanahay in jacayl lala jili karo.
Laakiin maya, jacaylka oo waxa ka hadlaya yani labada qof ka dhexeeya.
Jacaylka labada qof ka dhexeeya anuu aaminsanahay, wuxuuna ay Xididkiisu yahay ama waxa labada qof in xiriirkoodu guulaysto udub dhexaad waanu se aaminsanahay daacadnimada. Labada qof hadday daacad isu yihiin, si kastoo carqalad ay u timaado way guulaystaan.
Badanaa hadda dadka jooga daacad ma ahan, kalsooni ma jirto. Raggiina hadda wayba kasii dareeno. Haddaas dee xadkii ka baxo su-aasha, raggii hadda xifaaltankii bay barteen. Taana maxaa ka leedahay?
Wallahi nooca uma joogno raggiga dumar inaynu ugu doodno, u kala hiirino.
Laakiin haddii laga dhex baxo dee
Adduunkan haddeer aynu joogno oo dhan baa waxaa badan fidnadiis Wax badan aynaan aqoon baa soo baxay hore aan aqoon.
iyo xifaaltanka.
Marka allahuma najayna waa leen.
Aad iyo aad.
Waa yahay.
Su-aashaas xaggaasaa ku
Ha, barnaamijkeeni waan kusii soconaynaa. Su-aasheena kale xigta waxaa ku leedahay carruurnimadii baan dib kuugu celinaynaa. Xasuusihii carruurnimada xasuuso badan oo aan laga geyoon karin bay ahaayeen. Qof walba wuxuu jeclaan lahaa in dib loo celiyo si carruurnimadiisi mar kale usoo maro. Carruurnimada haddaad dib ugu noqono, hal sheeko oo xiiso badan oo carruurnimadii ku xasuusanaysid na dhex gee.
Walaa horta su-aalahaagu aad iyo aad bay, Yuusuf, ay xul u yihiin. Su-aasha caruurnimadii maxaa ka xasuusataa waa su-aal ama horta badanaa waxaa ah dadka waxyaalihii xasuusta iyo waxyaalaha tegay iyo waxyaalaha baastiga ee xasuusaha jecel. Caruurnimadii haddaa dhaho hadda maxaa ka xasuusataa, waxyaalo badan oo qurux badan baa ka xasuustaa. Caruurnimadu aad bay u qurux badnayd. Haddaa dhaho hadda waxaasaa khaasa oo aan sii xasuustaa, inaan nashiidooyinka jeclaay, nashiidooyinka dhegeysan jiray bis baa ka xasuustaa yacni
Nashiidooyinka? Ma nashiidooyinka la dhegeysta caadiga ah?
Haa, nashiidooyinkaasa waxa ugu waalnaa too much.
Waa dhegeysan jirtay?
Aad iyo aad.
Ha, ee maadan nibcayn?
Maan necbeen, xoogaana waa dagaal jeclaa intaa bis baa Caruurnimadeydii.
Waa dagaal jeclay. Dad badan ay soo dagaasheen wax laga inayna daawadaan, cabsi ma ka dalbanaysa?
Waa ka dalbanaya, cafi masaamax, waa la waaweynaaday haddeere. Marka wakaas.
Ciyaarihii carruurnimada ciyaari jirnay halkan?
Xarikaboodka, xarikaboodka, xarikaboodka aad baan u jeclaa, u xiiseyn jiray. Xitaa waxaan xasuusta, ka sheekeeyaa qisa xarikaboodkana soo dhex guri la dhisayo albaabka, marka guriga la dhisayo maaragta, soo marka la taagayo albaabka, waagii hore ma aqaan haddii inay jirto, xarig baa geeskana lagaga xirayaa, yacni geeskan geeska kalena xarig inta lagu xiro baa dhagax lagu adkeynaya si xarigaas uu taagnaado.
Ka sheekeeyaa.
Xarig jacayl dartii intaan midi qaatay albaab markaa cusub intaan mididii ku jaray, xariggii soo qaatay baa maalintii dhan saa u ciyaaray. Duhurkii 8 saac anoo xariggii ku faraxsan ku ciyaaraya, maamada intay iga qaada hooyadaya bay iga tuurtay xariggii, yani ma habeenka dhan reerka albaabkooda usoo jabsaday.
Sabaa oyey.
Waa oy, guriga dhakadiisaa la iga tuuray. Maxaa iyaduna maalin walba xarigga way iga tuuri jirtay, ana xarig kaboodka waa jeclaa, balwada keliya yaraanteedii lahaabay ahayd.
Aad iyo aad. Runtii carruurnimadii laga geyoon maayo oo hal barnaamij laguma soo koobi karo.
Laguma soo koobi karo.
Haddii aan doono inaan xasuuyo carruurnimada u tagno, nolol yaro qabow oo bilaa buuq ay Bilaa stress, maasha Allah.
Bilaa buuqa oo bilaa haa stress eh. Oo aan waxba tabaynin.
Su-aashan u dhamaysay barnaamijka.
Aad iyo aad.
Halkan waxaa ka salaanta hal qof aada magaciisa xusin.
Qof aan magaciisa sheegayn haddaa dhaho halkan ka baalkeenayaa, ka salaamayaa, waa hooyaday macaan, dembigeeda Allaha dhaafo, cimri dheer iyo cibaado ku sugan Allah ku siiyo. Hooyo, waa ku salaamayaa.
Allah barkiyo dhammaan hooyooyinka Soomaaliyeed intii dhimatayna Ilaahay u naxariisto, inta nool cimriga iyo caqliga iyo camalka Allah u barkeeyo.
Amiin.
Ugu dambeyn, barnaamijkeenii Maad iyo Madadaalo wuu soo gabagaboobay. Dadweynahayna daawanaya maxaad fariin u reebaysaa?
Haa, asxaabta Yuusuf waxaa leeyahay, maxaan ku dhahay, iyo Soomaaliba Maxamed videogan daawanayaba, videoga like saara, YouTube-ka subscribe dhaha, like dhaha, share gareeya. Meesha maxaa ku dhahay inay qof weyn oo madaxa soo galay ha laga dareemo.
Bravo. Runtii waa kaga mahadcelinaya Axlaam barnaamijkan quruxda badanee sida kadiska aynu isku qabanay, maynaan ballamin, hal mar baynu isalnay.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Kadibna waxaan jeclaysan in asxaabteena barnaamijka la wadaagno.
Wax walba kadiska ku qurux badan yihiin.
Miya?
Aad iyo aad.
Innagoo markale soo diyaar garoonana hor imaan Insha Allah.
Insha Allah. Insha Allah.
Saaxiibayaal, barnaamijkeeni Maad iyo Madadaalo oo caawa ay ku casuumeen Axlaam intaasaanu jeclaysan inaan kusoo gabagabayno barnaamijkan. Barnaamij lamida intaan ku kulmno waxaan leenahay amaano Allah.